Tababaryaha qabanqaabaday Wasaaradda Hanraabta iyo Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yama ballan qobaday hanraabta ka dhagan magaalada Baydhabo. Kaasayta uusa dareera doona muddo 4 maalin ayaa wayba ka barada doone sidii hanraabtiya ku qayb qaadan lahaayeen hogaanka dalka. Saciido Sheekh Isaaq oo ah isku duwaha wasaaradda hanraabta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gobolka Baay yamaba ku horeen si rasmi ah intaha furtay tababarka, iyadoo ay ku qaybgalayaalka iyo kala dardaarantay inay ku faa'iideysadaan muddada 40 maalin oo isu tababarka dareera.
Maysin sheegay tareerinku inta hadda laga soo biyahay shay hoggaan la eraw. Hogaankana baybo haweenka ini meelo badan kuka eedanaa la fade. Wayba hadda dadka inta la sheeni bad wayba dad baka jira hadda hoggaan sakeetin. Hoggaanka maybo nan kasta bulshada meel isu kugu dhisanyi markaas horteeganya la eray hoggaan. Baylan ku talagalay tababarkuuna meeleeda kuka eedanta inaad ogaato. Tababarku maybo hoggaan waay. Hoggaankaasna maybeed oo anqiibsama kortee, bal haddii aada geekay dhibaana milikiin dhiib hoggaan haweenka dhinishay ku etay. Haddii godoomiye xaafada la keeni godoomiyada meeliya dhowanta haddii ay ogaada lahayna qiimo yar ma eh hoggaanka meelo badanoo la dallan dhiibow. Haddii aada nogata fiiri, haddii way banaynka dhisnayna konsol gobolka Baywaleero qonsala la dhisay, konsolka gabdhowga ku qiib galaan inay naga taaw ini tababaradu hadda la siin furi sidii isin wal un qobsadaasan. Macnaha hoti tababar halahay kan 4 beri la gobde 40 beri may ka saabsan habkiisa in shaqeeyasaan beriyey markii isin wal qobsataan xil qobataan waa hoggaanka ka saabsan maka dheeradaw. Waa tababarku hadda la siin furahay oo hadda geeka wasaaradda haweenka iyo CRD gobadahayta may waa hoggaan waay. Hoggaanka meeleeda kuka eedanta magaalo konsalalka dhisahay, xildhibaanila ku dhisahay, markuu meeli isun ku gala fadan inay isan sheegdan bulshada. Haddii adan nagan meeleeda kuka eedanta intay sheegto la fadan isdabayac ma eh. Hadda wayna martay haween isdabayac eh, isdabayac inay ku hirnaan lambaahanyi namba teetalka isu ka teeganyi barti isu teeganyi inay teeganaad hoggaanka walaal la sii ka tababaro wal isu eebinan ogaay male namba waa isdabayaacay. Nankii wayba gadoomiye degmeeyey may faday gobolka shaqeey, kan gobolka ka shaqeeyona degme ka shaqeey, tan xaafadda may fadaasee teetal haween meeli inka sareeya gal. Markuu namba hogaankii islaha inay isu ka shaqeeyo lambaahanyi hogaanku inay walku baratan maskantiina furtan inay buugaginka dajiidaan weli innagana qalbigan inay ku xafidaan wali macalinka markaas siin sheegow inay qaadataan fiiraan haddana niin furinyi tababarkii.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.